Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga Waddani waxay booqasho ugu tageen dadka u jiifa xumadda daran ee ka jirta deegaanada Somaliland, taasoo dad badani ay u dhinteen. War ka soo baxay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu sheegay in xisbi ahaan ay galabta booqasho u kuurgal ah ay cisbitalka guud ee Hargeysa ugu tageen dadka u jiifa xumadda daran ee Somaliland ka jirta. Xisbi ahaan waxa aan galabta booqanay cisbitalka guud ee caasimadda Hargeysa si aan ugu kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ay marayso xumaddu, isla markaana aan xogogaal ugu noqonno sida ay u saamaysay shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwan. Sida runtii ah, xaaladdu waxay maraysaa meel aad ugu baahan gurmad dowladeed iyo dadaallo wax ku ool ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Warkan waxaa sidoo kale lasii raaciyey in gebi ahaanba ay meesha ka maqan tahay kaalintii ay lahayd xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday, waa sida hadalka loo dhigaye, gaar ahaana wasaaraddii caafimaadka ee mas'uuliyaddan shacabka u haysay. Waxaannu ka xunnahay in ilaa iyo hadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday aanu xumadda gurmadkeeda wax dadaal ah ka gelin oo aan ka ahayn inay ku mashquulsan yihiin qoqobka iyo kala qaybinta shacabka, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi warka ka soo baxay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland waxaa ka taagan xumad ilaa iminka aan haybteeda la sheegin, taasoo dad badan ay u dhinteen, kuwo badanina ay cisbitaalada u jiifaan. Balse wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayay khubaradu ku dhaliilaysaa inaanay wax badan ka qaban, iyadoo mar ay mas'uuliyiinta wasaaraddu sheegeenba inaanay cidina u dhiman xumadda. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.